Xildhibaan Charles Tonic oo ah afhayeenka xildhibaanada qaaradda Yurub oo baryahanba socdaal ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta socdaal ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu kasoo kici timay caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Xildhibaan Charles ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera gudoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha dekadda Berbera iyo xubno ka tirsan hay-adaha dawliga ee ka howlgala magaaladan. Xildhibaankan ka socday xildhibaanada qaaradda Yurub oo ah mas-uul si weyn ugu ololeeya qadiyadda iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu horreyn waxa uu socdaalkiisaasi ku soo maray madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo qeybihiisa kala duwan iyo weliba raweyga ay diyaaraduhu ka haadaan oo qiyaas ahaan dhan 4.5 kilomitir oo ka mid ah madaarada ugu waaweyn geeska Afrika. Waxaana uu si weyn uula dhacay madaarkaasi iyo qeybihiisa kala duwan iyo weliba sida uu u shaqaynayo iyo sida ay dadku uga dhoofiyaan iyo sida ay uga soo degayaan, isagoo halkaasina warbixin ka siiyey maamulaha madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, Master Cawaale. Waxa ay sidoo kale socdaal uu ku soo maray dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera oo aad u mashquulsanayd, iyadoo ay dekadda ay ku xidhan yihiin maraakiib iyo doonyo kala duwan oo sida badeecado oo ay qaarkoodna ay dekadda ka qaadayeen xoolo wakhtigaasi. Waxaana halkaasi warbixin ka siibsiiyey dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo qeybaheeda kala duwan iyo marxaladaha ay soo martay tan iyo wakhtigii la aasaasay maarayaha dekadda Berbera Axmed Yuusuf Diriir. Isagoo socdaalkiisa sii wata xildhibaankaasi waxa uu sidoo kale uu soo maray shamiitadii amaba warshadii sibirka ee magaalada Berbera oo hadda aan muddo dheer shaqaynin, isagoo halkaasina soo indhendheeyey qeybaha ay ka kooban tahay warshadaasi. Waxa uu sidoo kale uu maray xarunta kalluumaysiga iyo goobo kale oo muhiima. Xildhibaan Charles Tonic oo ka hadlaya arrimaha socdaalkiisana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Reason is that I've been a friend of Somalia for years now.
Waxaan ahay badan waxaan ka soo degay dalka Itoobiya, kadib anigu waxaan soo eegay dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
I've written a lot about your country in Paris and in Brussels. But I want to bring the message that this is a friendly country.
Sida ay dadkiisu yihiin, waxaan kala kulmay Somalilan inuu yahay dal aad u wanaagsan, nabadgelyo buuxda ay ka jirto, dadkeeduna ay saaxiiba yihiin, una baahan in la gacan qabto.
It's a country which has ticked all the right boxes, fighting international terrorism, helping in the fight against piracy in Africa, also democracy with democratic elections, a friendly people, a people who are not hostile to European cooperation and help from friendly nations like my own Britain.
Waxa uu sheegay marka uu noqday inuu fariin geyn doono. Kadib anigu waxaan u yimid inaan imaado Somalilan iyo sida ay tahay guud ahaanba xaaladeedu.
Paris and Brussels. But I want to bring the message that this is a friendly country.
Waxaan kala kulmay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan inuu yahay dal aad u wanaagsan, degan, xasilooni ku nool, dadkooduna ay yihiin dad aad u wanaagsan oo saaxiiba ah.
It's a country which has ticked all the right boxes, fighting international terrorism, helping in the fight against piracy off the coast of Somalia, off the Horn of Africa, also a democracy with democratic elections, a friendly people, a people who are not hostile to European cooperation and help from friendly nations like my own Britain.
Waxaan geyn doonaa waddamadii aan ka imi fariin ah in Somalilan laga caawiyo dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba argagixisada. Waxa uu sheegay inuu Somalilan ay tahay waddan nabdoon, islamarkaana u baahan in la gacan qabto. Dhinaca kalena qaar ka mid a kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ka howlgasha xeebaheeda ayaa waxa ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in kalluunka Somalilan oo yaalla dalka kalluumo kale ay ka soo degaan wadamada jaarka. Kulan ay saaka ka wada hadlayeen maamulka gobolka, taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba maamulka maxkamadda ayaa ay arrintaasi ay ka sheegeen kalluumaysatada ka howlgasha xeebaha Somalilan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga waantoobo islamarkaana la iska daayo kalluunkaasi ka imanaya wadamada aynu jaarka nahay, balse la isticmaalo kalluunka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo meel kaga dhaca bay yidhaaheen kalluumaysatada iyo weliba cid kasta oo ka howlgasha dhinaca xeebaha amaba badaha. Waxay sheegeen in ay keenaan islamarkaana ay kasoo dejiyaan dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera kalluun jaban una kala diraan magaalooyinka waaweyn ee Somalilan, iyadoo laga siinayo ganacsatada dhinaca kalluunkana qiimo macquula. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin haba yaraatee kalluun la ogolaaday inuu ka yimaado wadamadaasi jaarka islamarkaana laga isticmaalo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu sheegay in ay gaf weyn iyo khalad ay ku noqonayso kalluumaysatada, sidoo kalena ay ceeb ku tahay guud ahaanba Somalilan, loona baahnayn inuu kalluun kale ka yimaado wadamada jaarka maadaama uu buuxo kalluunkii Somalilan oo laga soo dejinayo dekedaha kalluunka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Isku soo wada duuba, guud ahaanba kalluumaysatadaasi saaka ah cabanaysa ayaa waxa ay xukuumadda Somalilan ay ka codsadeen in ay kor u qaadaan adeegyada kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay sheegeen inaanay wakhtigan u dhammaystirnayn. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.